Waxaa loo tixgeliyaa Turkiga inuu yahay dal qurux badan isla markaana u saaxiib ah taariikh qoto dheer. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xaqiiqooyin laga yaabo in aadan ka aqoon dalkan uu hogaamiyo madaxweynaha mayalka adag ee ku guuleystay quluubta shacabkiisa. Sida rasmiga ah waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Turkiga, iyadoona ahayd xaruntii khilaafadii Cusmaaniyiinta ilaa sanadkii 1922-dii, markaas oo uu Mustafa Kamaal dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Turkiga ee ilaa haatan jirta. Turkiga kaalinta 37aad ayuu kaga jiraa dowladaha ugu badka weyn caalamka, waxaana saddex jiho kaga wareegsan bad. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 76 milyan. Dastuurka Turkiga wuxuu oggol yahay xorriyadda caqiido, iyadoo ay dadka Turkidu 97% ilaa 98% haystaan diinta Islaamka, badankooduna yihiin Sunniyiin. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga waa awoodda labaad ee ururka NATO, waana wax ka badan 1 milyan. Waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah NATO ee ku heshiiyey in la wadaago hubka nuclear-ka garab ilaa garab. Tani ayaana ka dhigan in hub nuclear ah oo uu Mareykanku leeyahay in uu yaalo dhulweynaha Turkiga. Turkidu waa jaaliyadda ugu ballaaran ee ku nool Germany, waxaana lagu qiyaasaa 4 milyan. Waxay sidoo kale Turkidu jaaliyad culus ka yihiin Mareykanka, Kanada iyo Australia. Jamhuuriyadda Qubrusta Waqooyi dowladaha caalamka oo dhan ma aqoonsana, marka laga reebo dowladda Turkiga. Warshadaha ugu muhiimsan ee dalkan waa kuwa dharka, cuntada iyo cabitaanka, korontada, baabuurta, kiimikaaliska iyo maqaarka kuwa sameeya. Wuxuuna Turkiga kaalinta saddexaad kaga jiraa dalalka ugu badan ee soo saara mansuujaadka. Turkiga waa dalka toddobaad ee caalamka iyo midka koowaad ee qaaradda Yurub ee haysta biyaha ka hooseeya dhulka. Middan ayaana ka saaciday in uu kordhiyo wax soo saarka beeraha. Dalxiiska waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Turkiga, waana dowladda 10aad ee dalxiisayaasha ugu badan hantisa. Waxaa dumarka Turkida loo diiday in ay goobaha waxbarashada iyo dowladda u xirtaan xijaabka, waxaana fikraddan ikhtiraacay cilmaaniyiintii xukunka haysay. Balse sanadkii 2012-dii ayaa qayb ka mid ah amaradan la masaxay, iyadoona 2013-kii qodobkan oo idil daaqadda laga saaray. Waxaa loo doortay lix jaamacadood oo ku yaala Turkiga in ay ka mid yihiin 500 ee jaamacadood ee ugu fiican adduunka. Waxay gaarayaan inta wax baratay ama aada goobaha waxbarasho 93%, kuwa aan wax baran ee ragga ahna waxay gaarayaan 6%, halka dumarkuna yihiin 18%. Waxaa lagu tiriyaa Turkiga dalalka ay ku yaalaan suuqyada ugu qadiimsan, waxaana Istanbul ku yaala suuqa lagu magacaabo Kapalıçarşı oo la aasaasay 1455-tii kadib markii ay Cusmaaniyiintii furteen Qustandiiniya ama Istanbul. Ubaxa tulip asalkiisu ma aha Holland, balse asalkiisu waa Turkiga, waxaana Yurub geeyeen Cusmaaniyiintii qarnigii 16aad. Luuqadda Turkiga waa ay u sahlan tahay dadka ku hadla afka Carabiga, maxaa yeelay waa 70% kelmadaha u eg luuqadda Carabiga. Istanbul waa magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee dalkan, waana magaalada kaliya ee dhacda laba qaaradood oo ah Aasiya iyo Yurub. Waxay sidoo kale caasimad u ahaan jirtay saddex imberaadoriyadood oo waaweyn sida Roomaankii, Dowla Bisandiya iyo Cusmaaniyiintii. Waqtigii Cusmaaniyiinta waxay ahayd Istanbul mid dhan walba ugu faanta magaalooyinka Yurub. Ankara waa caasimadda Turkiga tan iyo sanadkii 1923-dii, mana ahan Istanbul caasimadda Turkiga sida ay dad badan aaminsan yihiin. Kiniisaddii ugu horreysay ee caalamka laga dhisay waxay ku taalaa Turkiga, gaar ahaan magaalada Antakya. Xeebta Badda Madow ee Turkiga badka ay ku fadhiso waa 1650 kiiloomitir. Waa inta u dhaxaysa oo kale Berlin iyo Paris. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladihii ugu horreeyay ee haweenka u oggolaaday in ay codkooda dhiibtaan xilliga doorashada, waxayna arrintan kaga horeysaa Mareykanka iyo dowlado ka tirsan Midowga Yurub. Turkiga waa halka ay joogaan dadka ugu badan ee adeegsada aaladda Facebook-ga. Khadka tareen ee Istanbul ee la dhisay 1875-tii, kuna yaala xaafadda Beyoğlu, waa midka saddexaad ee ugu qadiimsan caalamka, marka laga yimaado khadadka tareen ee London iyo New York.